Telefishinka Bulsho ayaa safar cagta ku soo dhigay goobaha ay ka socoto shaqada dhismaha waddada Ceergaabo ee deegaanada u dhexeeya tuulada Ceel Nimcoon iyo degmada Ceel Afweyn. Injineer Maxamed Cabdi Yuusuf Buraale oo ka mid ah injineerada waddada ayaa warbixin kooban naga siiyey halka ay marayso guud ahaanba shaqada waddada gobolka Sanaag.
Ugu horreyn waxaan bogaadinayaa inta saxaafadda oo iyadu goob kasta oo aanu joogno ama aan suuragal ahayn in markaa la helo saxaafad lugahooda noogu yimaada. Taasi waata saxaafadda. Haddii aan warbixin kooban ka bixiyo, anigu waxaan ka ahay site engineerka mashruuca isku xidha waddada Ceergaabo iyo Burco. Waxaa muddooyinkii u dambeeyeyba aynu, ama muddadii 4 sane u dambeeyeyba aynu waddada isku xidha Ceergaabo iyo Burco. Waa arkaysaan oo waa maalin aad arkaysaan dabaysha iyo siigada dhacaysa aan la is arkayn, dhaxan badan, kulayl fara badan, dabaylo, waxaasoo isu kaaya bedelana. Haddana waxaan u dhabar adaygaynaa inaannu qabanno shaqadii qarankaan u haynay. Marka xigtana inaannu if iyo aakhiraba ka shaqayno, oo aakhiradii waa waddan samaynaynaa, dee waa masaajid ciddii yacni wax u qabataa qodax yar ninka ka leexiyaa dee wuxuu helayaa iyana khayrkeeda. Waxaanu iminka maraynaa Waraaba Kaafay. Waxay dhinaca galbeed magaalada Ceel Afweyn ka xigtaa 13 kilomitir. Waxaa noo faynala 2 kilomitir iyo 700 oo tallaabo. Waxaanu ku dhowaanaynaa meesha loo yaqaano Bardamuran, Bardamuran oo runtii kaamkuna imika yahay. Guud ahaan shaqadu si fiican bay u socotaa. Waxaa jira caqabado, way jiraan imanaya marka waddadu ay socoto. Waddadu waa waddo aad u weyn, waa waddo runtii ka miisaan badan waddanka dhaqaalihiisa. Haddana taasoo jirto waxaynu isku daynay ama waa wixii koowaad ee dadku ay aqoonsadeen inay wax ku qabsan karaan. Ugu dambayn waxaan ugu baaqayaa dadweynaha reer Somaliland iyo wixii muslinaba waddada in sidii loo bixin jiray qaadhaankiisa loo bixiyo oo loo waxa weeyaan loo isaga xil saaro. Aakhirana way kuu tegaysaa, ifkana haddii Rabbi xugmayay waa waddada. Waddadu waa infrastructure, infrastructure-kuna runtii wuxuu horseed u yahay ilbaxnimada iyo horumarinta gobollada iyo degmooyinka.
Maariga ku-xigeenka hay-adda wadooyinka Somaliland ahna madaxa mashruuca waddada Ceerigaabo, Mustafa Faarax Cali, ayaa isaguna dhankiisa ka hadlay halka ay marayso waddada dheer ee xidhiidhisa gobollada Sanaag iyo Togdheer.
Goobta aanu joognaa waa Ceelafweyn iyo Ceel Nimcoon dhexdooda, oo labada Ceel Nimcoon u dhow. Haddii si kale dadka Ceelafweyn yaqaano oo degmo caana aan ugu tilmaamo, waxay waddadii soo dhaaftay ceel meesha la yidhaahdo Ceelafweyn 20 kilomitir ilaa 18 kilomitir ayaa laamigu soo dhaafay. Waxaananu u jirnaa 7 kilomitir baanu Ceel Nimcoon u jirnaa. Waxaanu isleenahay marka laysku soo duuduubo Ceel Nimcoon oo Ceelafweyn ay 24 kilomitir isku jiraan, bisha saddexaad aakhirkeeda waa gaadhaysaan baanu isleenahay. Ciidduna imika waaba kusii dhowdahayo, dee waxa weeye wariyaasha baa nala joogo markhaati ah. Waana hawl adag. Waxaana la kulmay waxa weeyaan biyo yarood, iyadoo booyada ay u dhaamiyaan biyaha lagu shubo. Waxa weeyaan waddada ay aad u badan yihiin, dadkuna ay xooladihiina ay markaa yihiin. Maanta waxa weeyaan goobihii xoolaha la iskugu yimi, ilaa iyo Puntland dadka deegaanku ay ka yimaadeen, waxa weeyaan dadka reer Puntland xataa ka yimaadeen. Ceelasha gelikii hore ay jaam naga yihiin, iyadoo duruufo badan, dabaylo, siigooyin, meelahaanu degno oo aanu bahala kala kulanno. Kaamkan iminkaanu degannahay waxaa naga haysta oo naga qabsaday inaanu masas ku aragnay fara badan. Waxa weeyaan masas fara badan ay nagaga soo baxeen. Duruufo badan oo shaqaala haysta waa jiraa, laakiin qaranka Somaliland waxaanu u sheegaynaa in waddadii Ceerigaabo ay u soo socoto sidii ugu qiimaha badnayd. Sharafteeda iyo karaamadeedana waxaa leh madaxweynaha qaranka Somaliland ee iminka arrintaa gacanta ku haya iyo madaxweynihii ka horreeyey ee isaguna waxa weeyaan dhadaabeeyey ee aasay ee u dadaalay. Labadaa madaxweyne oo midna aan u bixinnay inuu yahay qabyo tire oo ka dhammaynaya yahay, midna bilaabay, labaduba labadaa madaxweynena aad iyo aad baa shacabka reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag, qalbiyadooda ay ugu sawirmi doonaan. Waa waxqabad loo qabtay gobollada bariga, waa waxqabad loo qabtay dadka reer Somaliland, waa waxqabad lagu koriyey dadka waxa weeyaan aadka u faraha badan leh ee gobolka Sanaag dega. Waxaanu shacabka reer Somaliland u sheegaynaa in wadooyinka Somaliland 5% aynaan ka dhisan, inay noo hadheen 95% baahiyaha wadooyinka ee qarankani leeyahy wuu yaalaa. Cidda qori u yaalaana waa wasaaradda gaadiidka iyo hay-adda wadooyinka iyo shacabka Somaliland. Wasaaradda gaadiidka aad baanu ammaanana, way nala shaqaysaa. Maareeya hay-adda wadooyinka wuu nala shaqeeyaa. Dhammaan mas-uuliyiinta iga sarraysa halkanay igu og yihiin, shaqaduna halkanay ka socoto.
Si kastaba ahaatee, waddada Ceerigaabo ayaa Xilligan afka la sii gelaysa degmada Garadag oo ku dhowaad 150 kilomitir u jirta magaala madaxda gobolka Sanaag ee Ceergaabo. Waxaana safarka telefishinka Bulsha ku tegay deegaanada ay ka socoto shaqada wadada Ceergaabo ujeedadiisu ahayd kuurgalka habsami u socodka shaqada dhismaha wadada Ceergaabo, taasi oo muddooyinka u dambeeyey laga dareemayey horumar iyo isbeddel shaqo, iyadoo bulshada reer Sanaagna ay xilligan u muuqdaan inay kasoo kabteen caqabadihii dhanka safarka kadib markii ay wadadaasi isaga dambeeyeen xukuumadii Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo iyo xukuumaddan haata talada dalka hayse Muuse Biixi Cabdi. Barkhad Maxamuud Geedi, Bulsha TV, wararka gobolka Sanaag.